Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Raychelle Omamo, ayaa soo gaartay maanta magaalada Muqdisho oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan hordhac ahaa oo wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo labada wasiirba ay hoosta ka wada xariiqeen ahamiyadda xoojinta xiriirka iskaashi iyo qaadista tillaabooyin lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida, midnimada dhuleed, madax banaanida siyaasadeed ee labada dowladood oo darisa islamarkaana ka wada tirsan dalalka Bariga Afrika. Intaasi kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Marwe Raychelle Omamo, ayaa kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka labada dowladood iyo dhammaystirka heshiisyadii iyo safgaraadyadii ku qotomay xalinta muranka labada dowladood u dhexeeyay muddada dheer, islamarkaana ku aadan arrimaha diblomaasiyadda, ganacsiga iyo xuduudaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya waxa uu ka guddoomay casumaad rasmi ah oo ay kaga waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Uhuru Kenyatta, kaas oo ku casuumay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya booqasho rasmi ah oo uu ku tago dalka Kenya. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo darisa, waxaana ka dhexeeya dana badan oo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay inay ku adkaysanayso in dacwadda muran badeedka u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya aan wada hadal laga gelaynin, islamarkaana go-aan ka gaaristiisu ay gacanta ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ICJ, iyadoo ay soo baxayeen warar tilmaamaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay furayaan wadahadal la xiriira sidii meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka loogu xallin lahaa muranka labada dowladood ka dhexeeya. Warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Marwe Raychelle Omamo, ay magaalada Muqdisho u tagtay sidii dowladda federaalka ay ugala xaajoon lahayd in wadahadal saaxiibtinimo lagu dhammeeyo guud ahaan arrimaha muranka dhaliyey, oo ugu horeeyo muranka dacwadda badda ee gacanta ay ku hayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo Kenya ay u aragto inuu yahay mid qayb ka qaadanaya soo celinta xiriirka labada dowladood haddii wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaana xusid mudan in 28-kii bishii Julaay ee sanadkan uu Midowda Afrika uu xaqiijiyey inuu aqbalay codsi kaga yimid dowladda Kenya oo ku aadan dalab ay Kenya usoo gudbisay Golaha Midowga Afrika, islamarkaana ku aadan in la siiyo guddi kala shaqeeya calaameynta xuduudaha rasmiga ah ee ay la wadaagto Soomaaliya, inkastoo Midowda Afrika uu ku xiray shuruud ah in la furo wadahadallo qoto dheer oo labada dowladood dhex mara, iyada oo la tixi raacayo xeerarka asaasiga ah ee la xiriira xuduudaha Midowda Afrika. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.